Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, soo dhowaada. Waa walaalkiin Shakuur iyo video cusub. Videoga maanta waxaan isla eegi doonaa, insha Allah, xaaladda suuqa, sababaha keentay in suuqa uu sidaan u daato. Intaan videoga gelin, waxaan asxaabta ku cusub channelka leeyahay soo dhowaada. Channelka waxaa ku jiro dhowr video oo aad ka heli kartid more information ku saabsan Binance iyo walletyada sida loo samaysto, iyo haddaa rabtid lacag inaad ka dirtid from maxaa la dhahaa wallet to wallet. Okay, haddii aan ku soo laabto videogan iyo sababaha keentay, maxaa la dhahaa, xalay in suuqa uu sidaas u soo daato, waxyaalo badanaa sababay. Waxaana ka mid ah videogan, video ka hore waxaan ka hadalnay bangiga Silvergate in shaki ka jiro xaaladiisa dhaqaale inay fiicneen, sababtoo ah waxa laga sugayay inuu diiwaan geliyo mise diro SEC da u diro report ku saabsan la dhaho 10K oo caddeynayo suuqa bangigani caafimaadkiisa dhaqaale. Taasi markay dhacday, shaki badan soo galay, darbiyada madaxa ku qaraaceen, si walba ay sameeyeen inay lacag helaan ama isdibiraan. Markii albaabada dhan laga soo xiray, waxaad u moodaaba in Maraykanka ugu talagalaba bangigani inuu kaco, sababtoo ah bangigan wuxuu ahaa bangiga keliya, maxaa la dhahaa, ma aha keliya, laakiin bangiga ugu weyn oo cryptocurrency exchange-yada ku caawiyo dhanka lacagta fiatka. Marka bangigani daraad wuxuu sheegay in ay albaabada u xireen oo maxaa la dhahaa ay joojiyeen shaqada. Taasi waxay keentay suuqa inuu soo daato. Arrimo kalena way jireenoo waxaa jiray ayaantan si xad dhaaf eh waxa waaye Maraykanka, Biden, madaxweyne Biden iyo tiimkiisa ugaarsi ugu jiraan exchange-yada. Exchange-ga ugu dambeeya haddeertaan la ugaarsaday oo dacwad lagu soo eegay waa exchange-ga la yiraahdo KuCoin. KuCoin dacwadaa lagu soo eegay oo markaa asagana waa markii koowaad oo asagana dacwo lagu soo eegayo. Marka taasna waxay keentay asagana khalkhal bay keentay dacwadaasi ee dhanka Maraykanka ka imaatay oo lagu haysto KuCoin inuu gadayo, maxaa la dhahaa, security aan sharciyeysanayn. Kabacdi haddana waxaa soo baxday J Morgan, bangigani weyn ee Maraykanka laga leeyahay, in uu xiriirka u jaray exchange-ga la yiraahdo Gemini. Kabacdi haddana waxaa soo baxday in madaxweyne Biden miisaaniyadiisa cusub uu proposal ku qoray in canshuurta laga qaado crypto kambaniyada crypto mining sameyso 30%. Waxyaalahaasoo dhan markii la isku daray, waxaan malaynaya xataa waxaa jira newso kale oo hadda aan ka tegey, laakiin inta ugu badan ay ka imaanayaan Maraykanka cadaadiska ay ku hayaan exchange-yada after FTX. Laakiin haddeerta culeyska aan xad dhaafka leh ay saarayaan koley ma ahan inay burburiyaan Bitcoin, because Bitcoin Maraykanka wuxuu ka yahay waddanka ugu labaad oo ugu badan uu haysto Bitcoin sida la sheegayo. Laakiin ujeeddadu waxay tahay keliya, sidaan filayo oo xanta ay jirto, in Maraykanku uu rabo inuu tilaabo ka qaado exchange-yadani aan sharciga Maraykanka, maxaa la dhahaa, ku dhaqmaynin. Marka waan isla arki doonaa xaaladda meeshay marayso.
Kabacdi chartiga haddaan isla fiirino, newsyadaasi aadka u tiro badan baa keenay, waxaa sababay in suuqa uu soo daato. Okay, chartigan waa daily chart BTC. Waxaad aragtiin inuu supportigan aadka u adag uu soo jabsaday. Markuu soo jabsaday, waxaa keliya support hadda noqonaya waa 17K area. 17K area baa haddii uu noqonin wiigan, hadda waxaa ka dhiman 2 beri wiiga, labadan beri wiiga hadduu noqonin BTC oo 20K meelahaas ku noqonin, marka waxay noqonaysaa in aan wiiga soo socdo aan aragno in BTC uu meelahan imaado, wiiga soo socdo ama wiiga ku xigo. Kolley waxay ku xiran tahay how much is yacni suuqa xoog dad sellka sell gareynta sida u badan yahay, taasna way ku xiran tahay. Marmar waxaa jirto pressure badan la saaro sellka, kabacdi haddana nasasho la galo, kabacdi haddana pressure la saaro. Marka taasna waxay qaadanaysaa waqti, laakiin supportiga ugu jabsaday, supportiga oo haddeertan ugu adag oo la isdhihi karo waa 17K area. Taasina waa BTC. SP 500 haddaan aragno, asagana waxa waaye inflationkii oo kacay, Fedkii oo taagan in maxaa la dhahaa ii sheeg uu sii wadi doono ilaa sanadka ka dhammaanayso ku darista interest rate-ka. Laakiin waxaa la isku haystaa keliya oo la fahamnayn, la fahamsanayn, ma interest rate-ka ma 25 buu ku dari doonaa mise 50 uu ku dari doonaa. Taasna waxaa maantay soo baxaya xogta ku saabsan shaqada iyo shaqaalaha. Taasna waxay caawini doontaa Mr Powell in uu go'aan ku qaato asaga iyo tiimkiisa inay ku daraan 25 ama 50. Laakiin 50 asagii dhibaato ay ku noqonaysaa oo yacni ay u fiicneen tiimka, yani tiimka maxaa la dhahaa Jerome Powell bay u fiicneen inay 50 ku daraan, because hadhowti shaqadooda la shaki gelinayaa in xaaladda controlka ee yani inflationka in muddada ay soo wadeen inay ay controli waayaan. Marka waxaa u fiican suuqana u fiican in 25-ta lagu wado ilaa December laga gaarayo, laakiin waa arkaynaa say noqonto. Marka taasni waa SP 500. Marka waxaa u malaysaa suuqyada dhammaan inay hoos u socdaan. Marchiga waxaan sugaynay March video aan ka duubay March oo na tusaya taariikh ahaan in SP 500 uu yahay bil aad ugu fiican, laakiin ba March waxyaalo badan baa isbedelay. March suuqani haddartan xaaladiisa ma fadhido oo ma fiicno. Weatherka ani hadda baraf baa igu socdo, waxaan sugaya ubax, weatherka xataa ma fadhiyo. Marka waxyaalo badan baa isbedelay. Marchigii la yaqiinay maaha, waxaad u malaysaa inaan December ku jirno. Okay. Waxyaalaha qosolka badan xalay lagu arkayay, maxaa la dhahaa, suuqyadan waxaa ka mid ah Aptos. Aptos shalay suuqa dhan waa soo daadanaya, asagoo suuqa dhan soo daadanaya keligiis waxa waaye maxaa la dhahaa percentage sameynaya oo dhahaya kaaliya anagaa lacag lasoo gelin karaa. News yaraa soo baxay, newskaas la dhahayo waxay sameeyeen maxaa la dhahaa NFT, maxaa la dhahaa isha bridge ay samaysteen. Marka xalay asaga keligiisa baa maxaa la dhahaa percentage sameynaya. Marka dad badan baa ku qaldamaya, moogtahay, oo BTC asagoo daadanayo coin ka mid ee coinanka ee BTC aabbaa u yahay isaga keligiisa kor u kacaya. Waxa waaye dad badan buu qaldaya oo dad badan baa waxaa laga yaabaa intay galaan oo haddana kabacdi lagu soo daadiyo. Wayna dhacday. After saacado kabacdi waxaa la keenay 16% oo minus ah.
Marka Aptos xalay taas halaho waxay ahayd halal halisgaado ahayd halisgaado. Waxaa kaloo jiro oo shalay yaabka lahaa, exchange-gan la dhaho Huobi wuxuu leeyahay token oo la yiraahdo HT. Tokenkaas shalay markuu BTC soo daatay, asagii yani tokenada kale iyo coinyada kale waxay khasaarayaan 5%, 6%, 10%, 12%, laakiin tokenkan 93% buu hal mar soo daatay, tah buu soo tuuray. Halkan dal dheer waa u jeedin soomaan. Markaasaa haddana isla markii correction uu sameeyey uu soo noqday. Wuxuu ka soo daatay $4.81, wuxuu imaaday 31 cent. Ilaa haddeertaana lama yaqaano sababta keentay exchange-gan qalqalka galay iyo tokenkiisa oo meeshaan imaaday. Laakiin nin oo mar walba markay wax dhacaan ka soo hadlo oo la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Justin Sun, waa malkiilaha shabakadda Tron, wuxuu Twitterkiisa ku soo qoray in exchange-ga xaaladiisa ay fiican tahay, tokenkana asaga uu yahay dadka maxaa la dhahaa, ii sheeg, aadka u haysto, yaa la cabsanin. Aniga ninkan waa ninkan wuxuu ka mid yahay nimanka suuqa soo oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, mar walbo khalkhalka geliyo, manipulationka ku sameeyo. Marka ninkan waan u malaynaya maalin maalmaha ka mid ee soo socdo in SEC ay dacwad ku soo oogi doonto. Kaas ma fariistaba ninkan suuqa dhan. Ninkan waxaa u malaysaa inuu suuqa qaso aad u malaysaa. Okay, intaasay igu eg tahay. Suuqa xaaladiisa ma fiicno, suuqa daadashuu ku jiraya. Suuqa marka horkuu kor u socdo oo aad u qurux badan yahay markii trade lagu sameynayo, laakiin suuq daadanayo haddaa dhahdid waa galayaa, waxay u baahan tahay taxadar badanay u baahan tahay. Marka insha Allah taxadarkaasaa la muujiyo. Kolley way fiican tahay suuqa markuu itijaah markuu suuqa leeyahay wuu ka fiican yahay suuqa aan itijaah lahayn. Suuqan hadda itijaahiis waa fahamsanahnay, wuxuu u socdaa 17 mise 18 u socdaa. Soo dhawow aan leenahay, noo imow meeshaas, meeshaasaan kugu sugaynaa, meesha baska aan ka raaci lahayn meeshaasuu noqonaya. Laakiin suuq sideways socdo oo korna u soconin hoosna u soconin, dhowr beriya nagu hayeen suuq, waa aragteen hal lane oo toos ah oo sideways ku socday. Marka markaas camal dhib waa tradeka lagu sameynaya. Laakiin suuqan wuu soo daatay, daadashada macnaha waxaan ka sugaynaa meel support inuu soo imaado. Supportigaas markuu istaago kabacdi meeshaas trade laga sameeyo. Aniga waxaan u arkaa chance aad u qurux badanaan u arkaa, laakiin dulqaad hala sameeyo, taxadarna hala sameeyo insha Allah. Aniga dhankayga way iga dhammaatay, adiga dhankaaga waaye like, shareka iyo subscribe-ka insha Allah. Waana salaam, asalaamu calaykum.